Ugbaad imaanshaheeda waxaa ku saaxiibay Khadar Kenyow iyo Dayax Dalnuurshe. Awal bay isma hayn, laakiin anigu horaan idiin sheegay, alla dadka fanaaniinta dhex gala ama dad waalwaalanbaa.
Keyo iyo Dayax Dalnuurshe muddo sanado ah kadib, labadaa nin horey saaxiibo u ahaayeen, balse muddooyinkii ugu dambeeyey ninkii Dayax Dalnuurshe baa ninkaas dhagaxyeynayay, xumaan ka sheegayay, uu caynayay.
Adigu waxaa tahay ninka keliya ee habeenii maalin asaagiisa ku mashquulsan ee nin kale leefleefa waa tahay. Dayax Dalnuurshe habeenii maalin ku mashquulsan tahay. Dayax baa halka maray, Dayax baa halka maray, microphone baa qaatay, Ismaaciil Aarka halka maray. Ma naag baa tahay? Maxaa labada nin kala jeclaatay? Ismaaciil Aarka hadduu yahay Ismaaciil Aarka, kana hadduu kan yahay waa isku mid. Maxaa u kala jeclaatay? Xitaa TV baa istaagtay. Ismaaciil Aarka waa legend.
Ninkaas horta gacanta igu dhibay, qashin oo dhan wadadu iga saaray, saaxiib balwado iyo waxaan loo joogin baa la i baray, hawadaa la iga kaxeeyey. Anigii adduun kalaaba isa gal, dhalinyaro kale iyo nolol kalaan galay. Dadkaana waxa ii firsanayaa sidii gabar ay dhaleen.
Sida hordhaca kusoo aragteen, ugu dambeyntii ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa iyo Qadargeeyow gabadhii Ugbaad Aragsan aheed ayaa heshiisiisay. Waataan hore u ogey ninkii Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe in ay siiyeen. Meeshu hadda waxaa ku gacan galay Team Block, sidaad wada ogtihiin, oo Dayax Dalnuurshe dad waxaa jiro ka dhaartay in ayna la heshiinayn, oo ugu horreeya ninkii Saadiq Cagmadhiga ahaa uu yidhi wax doontoo dhaco la heshiin maayo. Mucaaradkii intii ay u ololeynayeen oo dhan Dayax Dalnuurshe way la heshiiyeen, Ismaaciil Aarka, Qadarkeeyow, ummadii kale oo dhan. Hadda yaa marka ooda ku jiro? Ninkii Saadiq Cagmadhiga ahaa. Ninkii Aarka Sanaag ahaayaa qabsada Saadiq Cagmadhige. Bal wixii kala qabsada waa isla fiiri doonaa ee heshiiskii ay u samaysay Ugbaad Aragsan ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa iyo Qadarkeeyow waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadha Sanab Jiji aheed oo iyadan ka hadashay heshiiskaas, isla sidoo kale gabadhii Sanab Jiji aheed oo iyadan ninkii Xuseen Jaamac ahaa daraad uu yidhaahday iyada iyo guruub ay wadato iyo Jeceelow iyo ay ka mid yihiin ay sameeyeen qol Telegram ay xumaanta ku faafiyaan, oo yidhi ninka Xuseen Jaamac ahaa anaa ka baloogay, sida dadka qaar ay sheegayeen, aniga aanan maqal. Marka gabadhii hadda ninkii Xuseen Jaamac ahaa ay ku kadoontay qoorta ku jirtaa, bal waxay leedahay iyadan waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale 12-kii saac lasoo dhaafay muuqaalada social mediaha qabsaday gabadha ayaa ka mid ahayd qiso xanuun badan ay ka sheekaysay. Waxay tiri hooyaday aniga i dhashay ayaan Soomaaliya kasoo waday oo Maraykanka geysay. Markay geysay kadib hooyadeed ay isla deganaayeen, isla iyadiyaa la ceyriyey, qoftii balwad ay barata nolosha ay ka dhacdo, waxyaabo fara badan, qiso xanuun iyo taabashalay ka sheekaysay. Markii muuqaalka ay saa usoo gudbisay xalaleef ay ka hadashay, muuqaalkeedii feeral uu noqdo, waa kacay alaaya xaal barahii bulshada uu qabsaday. Soomaalida maxaa ku ogtaha? Falcelin fara badan gabadhi laga sameeyey, qaar dacaayadeeya, qaar iyada waxun dhaha, qaar si yeela balwaday leedahay arkuliistaa wo. Gabadhi mar kale soo hadasha, bal muuqaalkeeda waa isla fiiri doonaa. Iyo gabadhii ahayd Zuhuur Puntland oo iyadana ka hadashay gabadha dhibaatadeeda iyo hawsheeda. Bal muuqaaladaasoo kooban ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Meeshan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamij 12 saacla ah oo ah 12-kii saac lasoo dhaafo markaa wixii baraha bulshada ugu hadalhaynta badnaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii idinkugu horreysay halkaan ugu soo booqateen, fadlan channelka subscribe noo saara, muuqaalka like-ga noogu qurxiya, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Warbal waaya, waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaaladeena guda geli doonaa. Wixii aragtiya idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Bal horta ugu horreyn gabadhii Ugbaad Aragsan aheyd showgii Hotel Idil ay ku qabsatay ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa iyo Qadarkeeyow oo ku heshiiyey, bal waa kanaa muuqaalkooda iladaa waxay leeyihiin.
Mininkaa mininkaaga waaye. Ku soo dhawow Xamar, ku soo dhawow ciyaal Xamar oo aad mataqaanaa hore uga diyaarsato sambaatiyo tiro badan oo adduunka ku jeclaa inay ku arkaan. Ku soo dhawow.
Sambaatiyo maaha, run waaye.
Allah yaciseeg. Ayagoo ku jeclaa jecel haddana qalbigooda dheeraada kusii abuurata. Marka waxaan leenahay Qalanjo, welcome to Xamar. Thank you so much. See that DJ.
Waayahay, Dayax Dalnuurshe sidaa markuu usoo dhaweeyey ninkii Qadarkeeyow ahaa iyo sidoo kale ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa, waa kan muuqaalkooda oo meesha ayay ku heshiiyeen. Waa laysa saamaxay, hab ayaa laysa siiyey. Bal horta ugu horreyn gabadhii Sanab Jiji aheed waxay leedahay aan isla daawano, kadib ayaan dadka kale u gudbaynaa.
Xantii bay naga mashquuliyeen. Ugbaad sida loogu tumay, ciyaal Xamar ay u soo dhaweeyeen oo ay ciidda u dhaqaajiyeen, kaala iska arag. Ugbaad imaanshaheeda, calankaa qaribal, calankii waa tii la isku daray. Ugbaad imaanshaheeda waxaa ku saaxiibay Khadar Kenyow iyo Dayax Dalnuurshe. Awal bay isma hayn, laakiin anigu horaan idiin sheegay, alla dadka fanaaniinta dhex gala ama dad waalwaalanbaa. Fanaaniinta goormaan nin iyo naag isfuray iyo laba fanaanoo islaayey, anigu waa horaan buuggooda listigayga ka tirtira. Iyo idigaadin ha degdegine. Gabadh baa walacaysaa, ninkeeda waxay odhanaysaa waan ka tegay hooyo, anaa ku korsanaya, single baan ahay.
Waxaa la leeyahay heblaayo waa la ninkii way kala tageen. Beri baad ku arkaysaan, waa walaca, ma fahmaysaan. Fanaaniintu waa saas oo kale, waa naag uur loo walacday. Anytime bay heshiinayaan, laabta isgelinayaan, iyagoo iscaayo meel isku arkaya. Hab waaba dhaqanka fanaankaba. Ya Allah, waxaan sugi lahay Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe. Goormee dadka ay qac jubalqac jabalqac kabalquc quc quc wiiliyo abtigii? Alla, goorbay kulmayaan? Ilaa dad badan baa dartood la isu wada block, dad badan baa listiga block-ga ku wada jira, dad badan baa iswada maydhi doona. Alla, kuwaasaa sugi la-aha. Mayla sugaysaan walaha? Ninkan buuranee aniga i eg manaa dhalay talow ma walaalkayba? Waa anigoo timihii laga xiiray. Waa inta timaha iska xiiroon, dharka halkaas shaati soo xidho, macalnaasuu leeyahy, liindanaan buu leeyahy. Wejigu waa aniga oo kuusan oo naaga, waa Seynab Jiji oo naaga bala ku degta, Seynab Jiji oo naaga reaction ka bixinaya. TikToktuu joogi jiray oo dadku foostooyin kusoo riixi jiray oo wiilkaas Soomaaliga ah oo Soomaalinimo saaran oo ajaaniib loo dagaalayo wuxuu dhahay waa gaal, foostu ku riixay, way socon weyday. Maxamedka yarka la yiraahdo iyo nin kale buu bodygaas warqad usoo samaystay. Isna wuxuu soo dhigay TikToktiisa, wuxuu yidhi laba nin oo isi soo qarxiyey markaan hiidka gaadhsiiyey shalay. Kuwii ninkii lahaa laba nin baa isi soo qarxiyay, meena adiga ahayn? Xaggaad shiikha seeka ay dhigaysaa, na wacdinaysaa. Waxaa ninka ku wacdinayay kabihiisaa la fiiriyaa. CK baan arkay reaction kasii bixinaya, wax kasii dhex raadinaya. CKO, adigu shalayto markii liveka aada saarnayd, ileen reactionka horta reactionka aada bixisid waa English ahaan, Soomaali ahaan waxaan dad ka sheegaad ka sheegtaa. Liveka shalay markaad saarnayd oo aad ninka kan adiga u sacabtumayee, sawdigii adiguba naagtu naaska kuu baneynaysay aad qolkaaga ixiin ka dhex lahayd, maxaad u oran weyda naaxisho gabadh baa tahay walaalay u waanin weyd? Sawdiga qoslayay markii naaska lagu tusiyey. Base raggu markay arkaan liindhanaanta weji male. Idinku iswaaniya walaa, intaad aniga soo gaadhin iswaaniya idinku, kadib aniga iwaaniya. Anqaatee bal waxa iga dhiman sidii Dayax Dal Nuurshaanba noqday. Dayax baan arki jiray isagoo waxba samayn, meelaha iska warwareegay, laska jeclaanay. Anigoo iska ka jeclaaday waa isla baxay. Dhagaysta, aniga qofkii dumar ah ama rag ah oo meelaha la keeno oo aan arko inay ummaddu ka hadlayso oo aan arko dadku inay ka wada hadlayaan, itusaa leeyahay, waa raadinaya, waa arkayaa. Qof la dulminaya hadduu yahay, waa la dulbiyey. Waa hadalkaygu waa cad yahay, cidna weji kama lihi. Qofkaa been baa laga sheegayaa waxaas iyo waxa. Imise qof baan difaacay oo la keenay? Dhuuba dhex yar baa ugu dambeysay gabadhii beenta laga sheegayay. Dad badan baa intay soo waceen dheheen, "Dhuuba dhex yar foostadii waad ka leexisay." Saan ku yidhi, dee foostada iyadaba ma ahayne, maxaan ka leexiya? Maxaad gabadha u rabtaa inaad u saqiirisaan? Waa gabar doonaysa mustaqbal baa waxaa la rabaa in dhulka lala galo. Markaasa leysayna bay xumaantaad ka shaqaysaaye. Wayna rabaan inay gabadhaasi dhulka lala galo, way doonayaan, happy bay ku yihiin. Dad badan baa ku faraxsan oo caana oo weliba dhulka kasoo taagayay. Dhegaysta haddaba, aniga naagtii iyo ninkii laga hadlo TikTokta horaa idinku sheegay, wixii TikTokta yimaada, wixii gadaal meelaha lala wareego oon arko waa dhaafaa. Kuwo caana intaasaa u fiiriyeen dhaafa oo yidhi markay TikTokta ahaata Allah noo gaarsiiyey, inta ka horeysa xaashaa kaliila, qalbadu jabi mayso, layga nixi maayo. Wixii TikTokta yimaada oo aan arko in ummadoo dhan ka hadashan soo eego, waa soo sheegaya. Waxaan leeyahay waa ida daran yahay. Markii ay isduubaysa iyadaa isduubtay, ninkuba khalad male, iyadaa isduubtay. Hadduu isagu duubana waxaan leeyahay ay dhalay isagaa duubay, najaas weeye, ibnu xaraama. Waxaan arkaya maamo weyn oo imanaysa TikTokta lahayd ninkayga baa fidiyo iga haya, maanaa keena kuwa waa ka hadlaya, iyadaa timid, waa ka xidhanayaa ninka. Intaasaa idin dhibaysa miyaa? Because of waxaa tihiin kuwa gabdhaha duuba, waxaa tihiin kuwa gabdhaha luuqa ka duuba oo yidhaahda qalbi dee iisoo dir, hadhowdii ku rikaateeyaa tihiin. Adeer, haddii ay idinka idin soo gasho oon arko in aada gabdha xumayseen, halkaasaa idin keenayaan. Ama ooya ama qayliya, idinka idin taala. It's not of my business. Arrinta qooqaaga waa wiilkaygii ama his mother, anaa dhalay, waa saaxiibkay, waa walaalkay. Wiilkaygu waa 3 sano jir, kaasuu ila dhigan yahay, wiilkayga isleegyihiin. Ninkii iga karboodi karo xiniya leh, wixii dumara halkaa iga dhig. Oo waxa weeye gabdhuhu waxa weeye waa iska caytamaan oo dhiig baa iska qaado oo waa iska kulul yihiin oo waa nala ku yaqaanaa adayga iyo kulaylka dumarka. Ninkii xiniya leh ee rabay inuu aniga iga korboodo, soo haad qooqaaga dhabarkayga halkaas fadhiyaa, kala soo baxa.
Isna halkaas soo fadhiisanaya ninkii naagtii xiniy, ninkii xiniya leh oo xiniyo isku og. Seynab haygala soo haado. Waa isu kiin tuurtuuraynaa, waa isu kiin celcelinaynaa. Aniga qooqaago waa ku tuuraya, soo idinku soo tuuraya. Foostada aragtaan soo riixa, lajan weeye.
Waaya, sidaa maqlayseen gabadha Sanabjiji ee ninka qooqaaga in qoorta loo geliyaa la damcay. Inkastoo qooqaaga iska dhib badan yahay, waataad ogeedeen in uu soo geliyey social media lacaga iga dhacday. Dadka badankooda run bay u qaateen. Sidoo kale ninkii Xuseen Jaamac ahaa iyadana kulley waxyaaba fara badan ay ka dhahday. Warbal waaya, arrintii Sanabjiji iyo ninkii Xuseen Jaamac ahaa inta ayaan kaga gudbeen. Sidoo kale gabadhan iyadana 12-ka sac lasoo dhaafay social media haysatay, waa gabar qiso xanuun badan ka sheekaysay. Bal horta ugu horreyn gabadha qisadeeda iyo hawsheeda sidii u dhacday oo faahfaahsan, intaan iyada dib muuqaal dambe ay kasoo hadasha aanan u gudagelin, gabadha Suhuur eedaa muuqaalkeeda in yaroo falanqaa ka bixinaysa aan isla daawano.
Gidibay. Ninkaas horta gacanta igu dhibay, qashin oo dhan budadu iga saaray saaxiib, balwado iyo waxaan loo joogin baa la i baray, hawadaa la iga kaxeeyey. Anigii adduun kalaaba iska gal, dhalinyaro kale iyo nolol kalaan galay. Dadkaana waxa ii tirsanaya sidii gabar ay dhaleen, ma fahamti? Waa la ii hagarbaxaya, laakiin aan dhibkeesa waxay waa niyad jabsanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa ku iri, waa niyad jabsanaya. Like ana been ma sheegaayo, hooyaday waa jeclahay, waa la xiriiraa shi, like hooyada xumaan ma qabo, laakiin qofka aniga i ceyriyey waa hooyaday.
Gabadhan yartaa sidaa aragteenba qisadeeda waa qiso aad iyo aada u xanuun badan. Gabadha xildhibaanada la dhahaa TikTok dadkii ugu horreeya caanka ahaa bay ku jiri jirtay. TikTok bay nala isticmaashaa. Qisaday ka sheekaysa waa qisada aada qalbiga ku xanuujinaya. Maxay ahayd? Waana qiso kuwaana qaadasho mudan oo qof kasta oo hooyo ahna inuu kuwaana qaata ay mudan tahay weeye. Gabadhan horta waa gabar geesiyada, waana naag reer Muduga. Naag reer Muduga markay tahayna, adeer macaane, wax kasta oo jabo ay soo marto reer Mudug kuma qarsadaan, rag iyo dumarba. Gabadhan qisada ka sheekaysa waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Gabadhan waxay noo sheegtay inay America hooyadeed keentay, intaysa hooyadeed keenin ka horna in ay maxay ahayto eedadeed soo korsato oo dili jirto, la silcin jira, isdhihi jira mar hooyada haddaa la kulantid nolosha adduunka ugu fiican baa geli doontaa. Hooyadeed America markay keentayna intay isfahmi waayeen hooyadeed inay banaanka u cayrisay. Markay cayrisay kadibna sidaa maqlayseen inay balaayo dhan gacanta u gashay, inay xataa sheeg niman intay barteen, weliba nin fanaana magaciisa oo sheegayso Maraykanka jooga uu gabadhii balwadiyo balaayo dhan baray, inay nolol silic iyo rafaadoo dhan ay America kusoo dhex dhamaysato soo martay. Taas marka maxay kutusaysaa? Waxay kutusaysaa naagaha Soomaalida ilmaha way cayriyaan markay problem dhaco, laakiin cayrintu xal miyuu leeyahay? Ilmaha waxaa laga yaaba hebel wuu soo dahay ama waxbuu iga maqli waaya in gabadhaas lagu cayriyey. Haye, heer balwado la baray baa la gaarsiiyey. Waxa qofkaasi lagu cayriyo oo aad guriga uga saartay wax ka xun unbuu la kulmayaa, wax ka wanaagsan lama kulmayo. Ilmahaaga wax kasta adduunka hadduu sameeyay, wax kasta hadday dhacaan, waa inaa ilmahaaga haysato guriga kuu joogaan. Hadduu balwad barto, tarabii geyso, meelaha lagu xanaaneeyo gee. Hadduu sheeg maxay ahayd dad xun wadanka ka barta, magaalada dhan ka guur, magaalada maadaa iskale, magaalo kale u guur oo dad cusub iyo ka baryo, nolol cusub uu ka bilowdo. Xal adigu la raada idinkii asagoo isla socda, laakiin keligiisa banaanka u tuuraya ama gabar ama wiil midna waxa ma tarayso. Gabadhaasna maanta waa gabar geesiyada, waxayna ini baraysaa inaad wax ka barataan oo ay waxay dhibka iyadu soo martaan hooyo kasta maanta kuwaana qaadato, ilmaheeda aysa banaanka u saaray. Weliba qurbahan Soomaaliya markii banaanka laisku saaray eediya adeer iyo dad baa u tagaysaa, laakiin qurbahan dadka dunida ugu xun baa banaanka jooga. Ilmahaaga haddaa banaanka u tuurtay, bala ka xun baad helaysaa. Ma garata? Gabadhaasna waxaa leeyahay in adeer macaan gabar geesiyadaa tahay. Waxaasna qofku marbuu soo jabaa, waa lasoo kacaa. Qofku inuu yaraantiisa soo jabana gadaal buu wax ka baranayaa. Maanta waxaa baratay oo taqaanaa sidaad nafsadaada u horumarsan lahayd. Maanta waxaa baranaysaa sidaa ilmahaaga u korsan lahayd. Maanta waa garanaysaa because waxaa soo martay baa og tahay oo cashar kasoo qaadata kugu filan. Maanta macalimad baa tahay haddaa ilmo dhishid. Nolosha inta ku hartan Ilaahay ku wanaajiyaa leeyahay. Dumarkana waxaa leeyahay tan tusaalaha inay noqoto, kuwaana qaata.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xalay baa anigoo live ku jira 100 qof ay daawanaysa, isma lahayn videogaga saameysaa weyn buu sii yeelanaya. Marka waxaan ka sheekeynaya waalidka ilmahooda inay like saameyn noloshooda ku yeeshaan, waxaa ku sameyso qofka inay meel xun gaarsiin karaan. Inta badan ilmaha inay meel xun ku gaarsiin karto wuxuu waalidka kugu sameeyo aadan kasoo kaban karin baan tusaale aan ka watay, ma fahanteen? Qisada nolosheeda kasoo sheekeeyey. Hadda dadkii waa lasii buunbuuniyey. Marka dadka qaarkooda baa waxaa arkay commentiyada qaar kusoo qorayaan balwadeeda ku dhegan, like qof weyn bay ahayd, balwadadeeda sigeeda baratay, way dhaqan xumayd, waa kan waalid caas weeye, waalidkeed maxay ku maageen, waxaas la soo qoray. Anu Soomaali ma qancin karo, Ilaahay baa ina qancin kara, ma fahanteen? Laakiin midaan idin sheegay, anuu haddaan balwad leeyahay, haddaan balwad rabo aniga inaan cuno maanta, cid baa iga haysata? Gurigaasa deganayay, cid ila hadlaysa ma jirto. Khamriga tan dheer dheer haddaan halkaan soo dhigto baan ku yiri afkiido isaga shub, cid dhahaysa joojina iska daa, inaan iska joojiyo maana cid ila hadlaysa ma jirto. Waxa ku saartay sigaar haddaan soo qado isku durdamiyo, shiishada haddaan dhal halkaan soo qoto subar, cid ila hadlaysa maba jirtaba aniga, cid iga mas-uula ma jirto, gurigaan leeyahay, soo maha?
Sidoo kale gaari aniga, maxaa la dhahaa, sheegaa ku doonto kusoo gatana waa haystaa. Lacag aan, maxaa la dhahaa, meesha boqolaal balwado taan raba aan kusoo gadan karna waa haystaa. Aabba iyo hooyo iga mas-uula iga celinaysana ma jirto. Iimaankayga iyo gabarnimadayda iyo qiimahayga iyo naftayda aan jeclahay baan anigu balwad maanta ugu qasdinayn, afkeena ugu saarayna, har cadna aan go'aan ka qaatay oon qashinka ku daray. Ma fahanteen? Marka aniga markaa waddanka imaaday, xaaladii adkeydaan la kulmay. Dee fiir, Ilaah baa nagu dhaarsheeyay, 19 sanaa jiray. Hooyaday weligay iyo Allahay ma arag, bishaasaa la noolaa. Hooyada aniga waxaan is dhahay jacaylka iyo raxanka iyo raxmadda iyo waala jacaylka ku jira. Markay banaanka ii burisay, niyad jabkii aan qaaday baa waxa igu kaliftay inaan horay u cararo oo wax walba xunba caadi uma normal ay noqdaan oo aan danka magaalada hal marsaa u galo. Ma fahanteen? Xataa waa arki jirtaan riwaayadaa soo duubi jira. Hadda maanta aniga maiga suudaa intaan meel camera hor istaagana riwaayad duuba maiga soo tuugaa. TikTok aan soo gala jiray. TikTok waa sanadkii mar baan gal, maalin maalin dhifaan soo gala, xataa ma soo galo. So waxaasoo dhan oo xumaana waxayna waxay niyad jab aan aad u niyad jabay oo noloshii badhan nacay oo niyadeyda jabtay oo noloshii dadkii nacay oo aan istir wax rabtid samee saaxiib, saa rabtid u gal. Ma ahane maxaa la sheegay, yaraana ima hayn, laakiin xoogaa niyad jabkaas ayaa waxaan idinku waxa ka hadlaysan dadkan qaarkood maanta balwad ka hadlay. War aniga nafteyda maxaa ka qaalisan? Nafta aan maanta aniga aan maanta ogahay haddaan nafteyda gooyo in aakhira xataa naarta aan horey ka galay aan ogahay haddaan maanta nafteyda jiro, baa aniga waxaan ku fikiray inaan gooyo. Maalba waxaan ku fikiri jiray, ma buur baa iska soo turtaa, taloo ma sun baa cabtaa, taloo ma kiniyaa cuntaa, xagee wax ka bilowdaa? Naagta waxaa ku fikiraysaa anigu ahay oo anoo shaqaynaya, shaqadeeda ku jira, shaqadeeda uga soo baxay, sida anigu intaan shaqadeeda gaarigayga soo watay, si anigu isku jiraan shaqadeeda uga soo baxay. Haddana Ilaahay baa ugu talagelay anigu inaan dhintee. Ilaahay baa wixii ii solon siiyey. Like maskaxda waxa soo gashay, waxaa laga yaabaa waxaana murugaa iyo waxaana muujada iyo waxaana buuqa isku fariisin lagaa dejin karaa dhici karta. Saaxiibtay baa waxa u sheegay, ku rabaa inaan isdilaan ku fikeraya. Waxa ku tirahaya waa kaala caawimaad baa raadinayna, waa la caawiyey. Kadibna caawimaadaas marka daawooyinka la siiyey, raxankii iyo jacaylkii aan filayay aan isleeyahay hooyada ku raxmaysaa, marka arkay hooyada anigu booska aan ka taaganaya, marka arkay booska aan ka taaganaya baa waagu ii baryayba oo iri, "Abaayo, adaaba iswaalay, sida cid adduunka ku rabta ma jirta. Faadama, naftaana leedahay, naftaada danahaaga raaco." Daawada xataa gaalada usoo siisay 3 bilood baa cabay, qashinkaa ku daray balwadihii, qashinkii qashinkaa ku daray. Hadda aan la hadlay am clean, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa addicted ku ahay ma jirto, maxaa la isha garab uga baahanahay ma jirto. Ilaahayga abuurtay maanta hadday nolosha iga halowdo, Ilaah rabbi raxmaan ii fududay, Ilaahay baan ku hor ooyaa. Wallaahi bilaahi, wixii aan rabay daqiiqad basa igu hagaagayaan been baa ku taanay. So walaal macaan, balwadaa ka sheekeynaysaa, naftaa naf soo jabta weeye. Markaa la isdejiyo, maxaa la dhahaa, qofka bini'aadmiga markuu baahan yahayna, dee qof baahan mataqaanaa, qof baahan baktiga kama xishoodo, ma fahamta? Qofka baahan baktiga kama xishoodo. Marka walaalayaalo, waxba taas iyada iga dhigina. Midda kale ku saartay gabadha waalidkeed maxaa ku samaysay kan kar kar. War anigu bil baan guriga joogaan kur bil qof muxuu samayn karaa? Bishu 4 asbuuc, 4 asbuuc qof muxuu samayn karaa? Maraykanaa ku cusub tahay. Ab Soomaaliya hadda haa, Soomaaliya oo kaleeto waa wadankii baa qanaab danaa samayn karaa, asxaab baa le. Maraykan asxaabna malihi, bil baana joogaa, cidnana ma ka aqaanay in ayagu igeeyaan, maxaa la ii sheeg, in la ayagu i wadaan ma ahana, meel kaloo aadi karana ma jirto. So marka alxamdulilah, anigu hooyada eed uma haysto, hooyada waan jeclahay, eed intaa la egna uma haysto. Waxa keliya aan wax walba ku ilaawaya waxay tahay aniga quruxdaa maanta in loo fadhiyo oo hadlaya, ayadoo adduunkan Ilaahay ka sokoo ma i keento, ma i dhashay. Maanta waxa inigu faanay igu dhahay guri baa haystaa, gaari haystaa, lacag haystaa, ayada sababteeda ma ku haystaa Maraykan? Ayadu may soo istaajisay. Intaasaanba waxba la siisan karin. Bal labadu waxay adduunka ugu wanaagsan, marna adduunka ay keentay, marna waxay keentay waddan opportunity wax walbaan ka qabsan karo. Marka walaalayaalo, hooyada eedu ma haysto, waan jeclahay. Haddii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaa laga yaabaa iyadu meesha ay kusoo kortay ama dadka ay la soo kortay ama maxaa la dhibaatooyin badan, anigu ma ogaan karaa dhibaatooyin badan nolosha kala soo kulantay, inay naxariis la'aanta qofku, maxaa la ii sheeg, qasab maayo qofku merciful inuu noqdo. So waxba uma haysto. Idinkana hadaaba mida kale dadka videoga soo qaadan, gabadha Suura videoga soo qaadanaysay, Suura waxay ahayd video wax badan baa ka hadlay. Intaa balwadda inaad soo jarta meen, intaas hadda waa sii faafaysa, intaas baa lagu dhagay. Dadka Soomaalida dad wax sii baara ma ahan, ma fahanteen? Intaasaa laakiin waa iska caadi abaay macaanta hadaad adigu sidaas xanaanta u aragtay, maybe amba waagaa viewska raadin jiray, dee aadka addicted viewska aan ku TikTok kusoo biirayay, qof hadduu xataa qiiq loo xataa waa soo qaadan jiray. Marka waxaa laga yaabaa inaad salaa isaga korso, waa iska caadi naadir macaan. Waana mahadsantaa sida ay ugu damqatay, sidaa wanaagsan ugu sheegtay. Thank you so much. Marka walaalayaalo, waa sidaas. Hala iga daaya edab daradan iyo ninka edab daradan iyo ninkadan iyo maxaa la ii sheeg. Waa midda kale, dadka qaar waxay qaar wanaan weynahay, wallaahi obilaahi. Like hadda aniga 27 baan gelayaa, October 15 insha Allah is 27 years baan gelayaa, ma fahanteen?
So maxaa la dhahaa, ii sheegtay weynaa dadka intooda badan marka waxay ugu tuhmaan ahay dadka 40 jir. Wejiga hadda waa ujeeda, wejiga hadda marka arkaysa qof weyn baa u ekaa sumaa, laakiin wallahi bilaa caadi xataa hadda anigu da'deyda aan leeka xataa uma eki. Am skinny, caato ah, iska jabyar, ma fahanteen, iska dheer, waxbaba xataa hilib lahayn. So maxaa la ii sheeg weynaantaan anaa dadka meesha dadka intooda badan 40 jir bay ugu khaldaa, laakiin I don't know, maybe waa u malaysaan. Inta badan dadka markay la kulmaan way yaabaanba dee. Qof baa usoo socdo, wuxuu is dhahaa isku soo dhiso, waxba naag weyn baa u socotaa, qofka xogaa miskiinka waa. Marka walaalayaal, alxamdulilah, camrigaa noo barakeeya, 40-ku waa camri la gaaro, ma fahanteen? Marka walaalayaal, iga dhaca waxba waxaas bilowdaa. Mida kaleeto, aniga dee hooye baan ahay, wiil baa haystaa, wiilkayga 8 sano uu jiraa, 8 sano sagaalkiiba hadda galaba, 9 sano jir baa ii jooga, ma fahanteen? 9 sano jir baa adduunka dushiisa ii jooga. Marba dhaqan xumada ay dhaqdhaqdaa cid kale aan wejiga leeyahay ma jirto, dee wiilkayga un baan waaya way jirtaa. Soo maxaa la dhahaa, dhaqdhaqdaas iyo balwadahan iyo waxaan ay la daba socotaan iska daaya. Naf maxaa la dhahaa, ii sheeg dee walaalayaal macaan, dad muslimiin aan nahay, xumaanta lama faafiyo, waxa wanaagsan baa la faafin karaa. Tusaale inay soo qaatay qofku waxaa ku jiraa la fiiriyaa, wixii qofka uu soo maray waa wax laga soo tegay. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kabada hadalka haddaan rabo sii wadaaya, ma aamusay aniga. Ilaahay afka fur baa la dhahaa, aniga Ilaahay la aamusin karo. Markaas mahadsantiin, thank you so much. Gabdhaha ila soo dareenka noqday oo aadka dhuuqa igu soo galgalay, haya baayo yaar soo horay, qisadaada way xanuun badantay. Kulligii waa mahadsantiin, wiilasha sidoo kale kulligii waa mahadsantiin. Laakiin walaalayaal, waxaa deer ku dhex jira maahan, cidna caawimaad ugama baahni.
Waayahay, horta gabadhan Ilaahaygi soo hanuuniyey ayaa mahad iskale. Sidaas hadda aniga aan fiiriyey, gabadhan Ilaahaygi soo hanuuniyey yaa mahad iskale. Soomaalidana niyo waa sixun wax u arag, sixir waa ka daran yahay laba. Gabadhi wixii qalbigeeda ku jiray ka hadashay. Dadka qaar balwadaa leedahay intaa ka dhacday oo sheeko kaleba u galeenba, yaa u dirsaday? Subxaanaka caza wajal. Runteena u sheegta, meesha aan ku jiro keligii aan dhahday, cid iga celi karta male, xuraan ahay. Walaa runteena sheegtay. War bal waaya saaxib yaal, muuqaalkeen intaasuu ku ega. Wixii aragtay idinkaa bax dhinaca kumadiga nugula wadaaga saaxib yaal, 30,000 oo subscribe gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.